Xubnaha golaha wasiirada, shirguddoonka cusub ee golaha wakiilada ah, kuwii hore, mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida inooga timi oon aad u bogaadinayo, dhammaan mudanayaal iyo barwooye, raxmatullahi barakaatu. Weyn bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan qalinjabinta 11aad, dufcadda 11aad ee jaamacadda Eelo. Waxaan nasiib u yeeshay inaan dhowr jeer ka soo qayb galo xafladaha qalinjabinta jaamacadda Eelo. Waxaan nasiib u yeeshay inaan ka soo qayb galo dafcaddii ugu horraysay. Waxaan nasiib u yeeshay ardaygii halkan ka hadlayay, Injineer Jimcaale, inaan shahaado anigoo wasiirka duulista ah halkan ka guddoonsiiyo maalintaa. Maantana aan arko isagoo laleeya mas-uulca ugu weyn dalka ayuu injineer ka yahay. Qiimo weyn bay tahay taasi. Waxay markhaati u tahay qiimaha aqoontu leedahay. Aqoontu waa waxa ummadaha isdhaafiya. Ummaduhu kuma kala hormaraan siday u kala cudud iyo cawo badan yihiin, balse waxay ku kala horumaraan siday u kala cilmi iyo caqli badan yihiin. Way sahlan tahay in la soo saaro dalag, dahab iyo duunyo, laakiin ma sahlana in la soo saaro dad leh aqoon durugsan. Sooyaalka taariikhda bini'aadanka markaad akhrido, 20kii, 21ka qarniye iminka taariikhda aynu tirsanno, adduunku wuxuu isu hoggaaminayay siduu u kala aqoon badnaa. 7 qarni baa dunida dowladaha muslimka ahi, dowladdii muslimka ahayd ay dunida hoggaaminaysay. Waxay ku hoggaaminaysaa aqoon. Waxay ahayn dad acraaba oo badawa baa Nebi Maxamed ka soo dhex baxay. Waxay gaadheen inay dunida qabsadaan, aqoontii dunida la hoggaamiyaan. Shantii qarniye u dambeeyey ilaa qarnigii 16aad, kii 20aadna, dunida waxaa hoggaaminaya reer galbeed iyo reer Yurub. Kacaankii warshadaha iyagaa sameeyey. Wuxuu gaadhay aqoontoodii inayna qabsadaan oo ina gumaystaan. Ingiriisku wuxuu gumaystay dunida saddex dalool hal dalool ayuu gumaystay. Aqoontiisii iyo awooddii ay badmareennimadoodii kordhiyeen. Qarniga 21aad waxaa la yidhaha waa qarnigii reer Eshiya. Eshiya waxay xoog baa aqoontooda u soo kacday. Shiine, Jabaan, South Korea, Singapore, muxuu waddamadaasoo dhammi aqoon bay ku guulaysteen. Waxay xoog saareen aqoontii tiknolojiyadda, gaar ahaan sayniska. Maanta waxay noqdeen kuwo la tartamaya ama ka dhaqaalo badan, muxuu ahaayey, waddamadii reer Yurub ee dunida qabsaday. Shiine iyo Jabaan marka la eego GDP-gooda dunida, midna waa ka labaad, midna waa ka saddexaad. Aqoontu waa ta dunida sidaa isu dhaafisaa. Waxaa muhiima inaynu aqoonta xoog saarro. Aqoontu waxay samaysaa dowladnimada way wanaagsaa, waxay soo saartaa hoggaamiyaal wanaagsan. Aqoontu dadka ilbaxnimay u horseedaa. Aqoontu waxay keentaa in ummaduhu ay ka gudbaan duruufaha adagay ku jiraan. Waddamo sabool ahaa 40 sano ka hor baa maanta qani noqday. Waxaanay ku noqdeen isbeddelkaana aqoon baa keentay. Dadkoodii waxbaray baa kala dabaashay duruufihii adkaa. Singabuur baa ka mid ah. Dhowr iyo lixdankii biyola'aan baa haysay. Waxaa looga qaxay biyola'aan iyo kaneeco. Maantana waxay ka soo tallowday safka dunida ee saddexaad, waxaanay ku jirtaa safka koowaada dunida. South Korea ka mid ah. Waddamo badan, Afrika lafteedu hadda way kala horraysaa. Waxaynu u baahannahay inaynu aqoonta xoog saarno. Waxaynu u baahannahay inaynu dhallinyaradeenna dhiirigelinno. Ugu dambayn, waxaan bogaadinayaa dhallinyarada halkan ka qalinjabisay maanta, farxaddaan la wadaagaynaa. Waxaan kaloo bogaadinayaa waalidiinta ku soo tabcay dhallinyarada qiimaha badan, lab iyo dhadigba. Waxaan bogaadinayaa macallimiintii iyo maamulkii jaamacadda Eelo ee dadaalkan sameeyey. Aad baad u dadaashaan baan leenahay.